Meesha maxaa yaala? Wax badanaa yaalla, mucjizaad rabbaaniya xataa yaalla, mucjizaad rabbaaniya ayaa yaalla. Maxaa ka mid ah? Meel sibir ah oo qoyan. Calaa ayati xaal, kii yidhaahdo horta sidaas ayuu ku dhammaanaya, laakiin DNA-ga ayaa horta magaciisiga maaragtay tan ugu weyn ah. Tan kale kuwaana waxa weeyaan dhamaystir wey, bimacnaa caddaymo oo sii kaabaya caddayntii DNA-ga sii kaabaya ayay yihiin. Meesha marka Buur Heybe, ciidamadan imaanaya Maraykanka waxay isku dayeen in buurtaba ay baabi'iyaan, balse way suurtoobi weyday. Dadka waa laga qariyaa, wax badan baa la qariyaa adduunka oo lagu sameeya dadyowga aan maaragtay cidina maaragtay u joogin ama dowladnimadaba haysan. Xilligaasna dowlad ma jirin. Waxaa dhacday madaafiic in lagu garaacay buurti, laakiin way jabi weysay. Madaafiicda qaar baa soo laabanayay, ku dhacayay gaarigii laga soo riday, burburinayay. Gaalo jabkeeda ma sheegata, ma maqashay? Reer koonfurta ay yidhaahda.
Waa qarsataa jabkeeda.
Ya
Sax.
Marka waxay yidhahdaan dadkan gaalo jabkeeda way qarsataa. Way jabeen, way qarsadeen, way iskaga tageen, way ku daaleen. Meesha maxaa yaala? Wax badanaa yaalla, mucjizaad rabbaaniya xataa yaalla, mucjizaad rabbaaniya ayaa yaalla. Maxaa ka mid ah? Meel sibir ah oo qoyan oo saan ku istaagtay oo ku qalashay, saantii stamp ku noqotay oo kale ayaa ku taala. Horta cid alle ciddii ku istaagtayna saantaasi way la eg tahay. Waa cag ayaa ku taala, cagtaasi ciddii ku istaagta way la eg tahay. Taas waa biqudrat alcaziiz aljabaar. Marka mucjizaadka rabbaaniga meesha yaalla iyo mucjizaadka dalalka islaamka yaalla ama waxyaalaha oo mucjizaadka ah ee dunidan kale yaalla ma sheegaan, waayo waxay buunbuuniyaan waxooda. Seven wonders ayaa la yidhaahdaa, laakiin kuweena awe, annaga kuweena ka muhiimsan oo ka ahraamtan Giza mathalan, buurtan Giza la yidhaahdo, god baa ku yaallaa, waad gelaysaa ilaa 10 mitir, deedna waxaa kuu soo baxaya waxa la yidhahdo tunnels.
Kuweena.
Tunnelada haddaad ku socotid mid ka mid ah oo 10 daqiiqa ilaa 15 mitir aad kusii dhex socotid, salaan baad arkaysaa oo dhagaxa waa koraysaa. Marka meel banaana ayuu ku keenayaa, bannaan bannaan ah. Bannaankaasi adigu gudaha waxaa soo socotay 15 mitir. Bannaankaasi iyo meeshii aad ka soo gashay ahraamta ku tiilay 90 kilomitr bay isku jiraan. Waa la mamnuucay in la galo. Markaa kadib Dad badanaa ku waashay.
90 kilomitr.
Waa mucjizada rabbaaniya awow, waxa weeyaan ma ahan yani wax bini aadan uu sameeyey maaha. Waa la marin ku dhex yaalla godkaas ku dhex yaalla Giza. Giza ma ogtahay waxaa kaloo yaalla qabrigiisa boqorkii waktigaas, fircoonkii waktigaas joogay ayaa joogay, ma ogtahay, Ramseskii. Meesha ma u yaalla. Marka waxaa soo gashay laba goor ayaa cadceedda iftiinkeeda soo gashaa. Kol waa maalinkii uu dhashay, kolka labaadna waxa weeyaan markii loo caleemo saaray fircoonnimada. Inta kale sanadka ma soo gasho cadceedda iftiinkaas yar oo ku hareereysan meydkiisa ma soo gasho.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maxaa lagu salaysiiyey, ma garanaysaa? Waxaa lagu salaysiiyey loolalka intaan la dhisinba ahraamka, loolalka qoraxda. Qoraxda maalin kasta lool bay ka soo baxdaa, loolkeeda ay ka soo baxday ayayna u dhacdaa maalin kasta. Ma ahan yani sharqi iyo garbile toos ugama soo baxdo. Waayo maalin sidaanay tahay sharqi iyo qarbi toosa, maalin waxaad arkaysaa xoogaa inay yaro weecatay aad moodeysaa, maalin kale waxaad arkaysaa xoogaa oo koonfur iyo waqooyi inay tahay baad moodeysaa marmar. Marka haddana yani waa loolalka ay ka soo baxda, loolalkaa lagu dhifanaya markaa sanadkiisi uu dhashay. Haddana loolkaas marka la sameeyo, loolkii waxaa la sameynayaa sanadkii la caleema saaray ayaa haddana lagu dhifanaya. Xisaab adag ilaa iminka dunida ma sameynin xisaabtaas, waa physicska ay ka mid tahay. Miraayado way jiraan, laakiin miraayadaha goormay qabsanayaan?
Sanadka marka la gaaro unbay soo qabsanayaan, iftiinkaa soo qabsanaya, reflectionka maana si kale kuma soo qabsanayaan. Sanadka marka la gaaro ayay soo qabsanayaan. Marka asalka dunida sidaasaan ku ahayn.